Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay dilalka loo geysto haweenka ee maalmihii u dambeeyay ka dhacayay qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Xoghaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani, Sacad Cali Kaahin Sacad Balaaki, oo qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay dilalka loo geysanayo haweenka.
Falalka amni darro oo lagu beegsanayo haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaan la soconnaa iminka in 10-kii bishii Oktoobar magaalada Burco lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Sida la sheegay, dilkaas waxaa geystay nin lagu magacaabo Sakariye. Adigu kiiskaasi maxkamad waa galay, laakiinse waxaa jirta in ay jiraan in la raaciyey gabadhaas sida loo dilay ay ahayd, maxaan ku dhahday, guri lagu dhex dilay. Waxaa iyaduna isla 22-kii bishan meydkeeda laga helay deegaanka Gumburux Xangeeyo, gobolka Saraar, marxuumad Hodan Aadan Siciid oo iyadana sidaasoo kale loo dilay. Waxaa iyadana 25-kii bishan Arbacadii meydkeeda laga helay guri ku yaalla magaalada Hargeysa Nasteexo Ismaaciil Aadan. Waxaynu dareemi karaynaa kiisaskaasi siday u dhacayaan ama falalkaasi. Horta wax dhaqan ahaan jiray maaha, wax waddankeenna gudihiisa ka dhici jirayna maaha, wax, maxaanku idhahdaaye, runtii bulshada in badan dhiilo geliyey weeyaan amniga ummaddaa ku nool. Waxa weeyaan kiisaskaas ciddii ku eedaysnayd, mid imika kiiskiisa la xukumay ama qiraalba ah iyo mid weli uu dulaalaada kiiskiiba, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel qayladana lama dhiciyo. Waxa weeyaan iyada oo maanta nugulkeennii sidaa, maxaan ku dhahday, loo ugaadhsanayo oo cadowgaasi dee guryaha lagu dhex uusxabaalayo, maaha inaynu wax caadiya u aragno, waa inaynu ka dhiidhinaa, waa in la fuliyaa cid kasta oo tallaabo sharciga waafaqsan la mariyaa cid kasta oo ku lug leh, geysata, ku eedaysan, qiratay kiisaska noocaas ee dhacay. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh u fuliso kiisaskaas. Wixii baadhis u harsantayna baadhistooda ay, maxaan ku dhahdaa, ay dedejiso, wixii la baadhay ee caddaadayna ay u fuliso oo ay mariso sharciga ay xaq u leeyihiin ee ku waajibay. Hadduu eedaysana yahayna la soo saaro, hadduu gacanku dhiigle yahayna qisaasta hore laga mariyo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.